Haddaa carartid, ilmahaaga hore see u arkaysaa?
Dee way soo dhintaa, ta soo qaadi lahayd, seeyele hal cunug iyo ilmo badan yaa kuu daran.
Oo markay dhegeysa, midaa ku weydiinayaa, ma tusaale ahaan hal xabaaba la orodaba, kuwii kale lagaa haysta, hadhow rajo kama lihid ilmahaagii.
Maya, hal Caasha, midaa kuu sheegaa qalbi, hal cunug hadduu yahay, haddee ilmuhu laba cunug hadday ahaayeen oo hal cunug lagaa qaatay, dee waa la ordi laheed, waxaas dhihi laheed maano, dee mana la ordi kartid, ilaah wadaa joogo.
Maya, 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 lama ordi saaxiib. Haddaa ilmahaaga ka fikiraysa inaa heshido mustaqbal dambe aad kasii leedahay ilmahaas, lama ordi kartid saaxiib. Haddaa ordid oo ilmaha la carartid, qofku siinaysa malaanka.
Maya, hal cunug hadduu Ote, hal cunug hadduu yaa tawarantay, ma ordi kartid oo laba cunug naa badbaadinaysid, laba ruux iyo hal cunug.
May. Labadaas cunug wadaday mareen buu maraya, sababtoo ah haddii kale dee qofkii dhalay baa lagu qoraa, waxweyn ma aha. Laakiin haddaa ilmaha la carartid, hadhowda kaasay ku hele.
Caashoy, abba, hal su-aal ku weydiiya adoo raaliya. Anayga xumaantay walaashayaa tahay, wax xun kuma weydiinaa, qalbadaada dhaawacaya. Hal su-aal ku weydiinaa waxaa waaye, adi shalay markaa uurka qaaday oo buuta aa soo qaadanaysa hooyanimada, aa buuta qaadatay, aa meelaha tagtegaysay, nimanka ilmaha taa dhala maku qortay aabanimada oo 50 adimaa qaatay, 50na maayataa qaatay, mase 100% adaa isku qoray? Intaas iga jawaab baa.
May, wiilkayga curadka ah aabihiis buu ku qoraya, 50-50 baa nahay, ma fahanti? Waa isla haysanaa oo xitaa magaca aniga magaca aabahay muu qaadanin, asagan ku qoray, magaciisa buu wataa, ma fahanti? Laakiin ilmahayga dambe anay igu qoran yihiin, muu ku qorna aabayaasha.
Labadii cunugba?
Haa, labadaba anaa isku qoray.
Adaa 50-50 ta waxaa 100 boqolaa ta dhigtay.
100kiiba anaa haystaa 100.
Ah, ilmaha
Cunugayga weyn waa ku qoray aabihiis.
Haa. Caashoy, hal su-aal kale mid weydiiya adoo raali. Ilaahay horta ilmahaada kuu soo celiyo, laakiin Caasho, aan waxaan ku dhihi lahaa, mataqaanaa, ilmahaada waxaa maanta inay la qaato oo yacni in la soo celi waayo ilmahaada, haddii ilmaha maamooyinta dhan ilmo qaar laga qaataa jiro loo soo celiyo, laakiin adi nimantaa niman xun kugu noqday, ilmaha taa dhalay nimantaa khayra mas-uul eh, aabbayaal fiican ma ahan, because waxaa laga rabay inay kula joogaan, inay Jarmal ka baxaanba lama rabin, inay ilmaha ay naftartooda raadiyaanaa la rabay. Ee 50-50na aad ku qortid, kuwa labada talena aad ku qortid, tii tale aad ku qorto curudta ee Maxamed Tombana 50 aad ku qorto mutahay hal mar basu cunugiisa soo booqday, dee inuu u imaado waa mar talena u diyaar, inuuba Airland taga maba aheenba. Nimantan naftartooda niman xun waaye naftartooda, balaayada aabayaal fiican maaha. Hadda kadib ta fiirsa nimantaa wax u dhalayso. Caasho, nin wanaagsan raadso.
Istaahil, wax dambe maba dhalaayaba aniga. Anoo waashay ma sheegin, laakiin anoo miir qabo ilmo inaan dhala diyaar.
Nacam.
Haddaan Haddaan dhalana.
dalana sheegayaa dee aabayaasha. Abaanaagaan fiir.
Waxaa isleeyahay waa gablan oo xabadda u dambeysay oo ku nuurnuursanayo siin lahaa.
Caasho waa hooyo fiican. Fiiri, no, Caasho waa hooyo fiican, laakiin nimantaa niman xuna dee, runtii la sheegaa fiican. Maxaa nimantaa
Naabay maqlaysaa istaahil, adi commentigaa la sheekaysanay, dhegeyso. Fiiri, horaa waxaa loo yidhi, mataqaanaa, far keliya fool ma dhaqdo, gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Qofka keligii waxba ma qaban karayo. Fiiri, ana haddii maanta oo problem laygu sheego, aniga haddii dhinacayga dhibaato ka timaado, dhanka kale qofka kale inuu istaago weeyaan, uu booskayga buuxiyo, ma fahmaysa? Haddaan la buuxinin, waxay noqonaysaa meel cidla ah oo bannaan.
Caashoy, Taalada ilmaha maxay ku qaataan?
wax kastaa dhacaya. Haye.
Ilmaha maxay ku qaataan taalada? Ma igula tilis markay aabaheed kala fogaadaan iyo naagta cidla noqotaa, saasay ku qaataan soo ma taalada? Af isku filna baadi ii sheeg, adaa wax soo bartay, ii sheeg. Gabadhan waxay barata waa taqaanaa, isku filanaya.
Haa, istaahile qalbiga, ilmaha horta gaalada dhowr nooc ay ku qaataan. Horta haddii hooyadu ilmaha xoogaa ay hooyo iska dayacantaan, maaragta ilmaha
Maya, ilmaha haddee inta badan Soomaalida Jarmal joogto ama Yurub joogto, nintii naagta markay isla joogaan inta badan ilmo lagama qaato. Maxaa sababay? Laakiin hooyada martuu aabbaha ay tala dheeraadaan oo hooyada ay taligeed noqoto, ilmaha waa la qaataa. Maxaa taasaan gara waaye, abaayo?
Sababta ku sheegaa marka.
Hee.
In hooyadu ninkii markay aabaha wada joogaan.
Markuu aabihii Aabihii aabba xun noqdo oo maaragtay khayra mas-uul noqdo oo hooyadii ka dheeraado oo la joogi waayo, oo maaragtay gabadhii faraha ka qaado oo ilmihii ku dayaco, badanaa maxaa loo qaataa? Taas iga jawaab.
Sababtan ku sheegaa istaahile, sababaha lagu qaato waxaa waaye, mataqaanaa, aabaha iyo hooyada markay wada joogaan, yani ilmuhu waqti fiican bay helayaan, iskuulkooda, balamahooda, yani wax walbo, yani waa on time baa laga soo baxaa, ma fahamte? Laakiin hooyada markayd kaligeed tahay, ilaa hooyo adag ay tahay mooyaane, isku filan oo dee maxaa la dhahaa, xoogaa yar wadanka fahantay oo dee dadaalaysa mooyaane, hadday hooyada kaligeed tahay, waxaa laga yaabaa balamaha iskuulka inay ka daahayso ilmaha
Na adeeg iyo jileec kuma xirne, bal sug adigana. Adeeg dadka saas u hadlaan ka yaabaa. Adeeg Boqolaal adag baa laga qaadaa, boqolaal jilicsan oo caayaa baa haysata.
Abbaay. Kama hadlayo.
Dadka nooca waha hadlaani ma jeclisaali. Dadka naga tuur, ma dheheno, naga tuur qofkan. Idhegeysa, mid baa kuu sheegay.
Maxaa Runta ku sheegayaa maadan kugu hadlaya abgamaan abbaay.
Istaahilay. Naanaa Dee naga tuur.
Istaahil adaan kula hadlaya, macnaa kula sheekeysanayo isqorqor badan.
Naa isqorkaaga hoosee soco, habar iyo wareersan camal raadso. Islaan waalan baa tahay.
Maxay ku tiri Caasha? Maxaa uga xanaaqda?
Kulaha may istaahili. Dadka waxay ka dhigaan mataqaanaa qof adagna inuu ilmo haysto, qof jilicsanna in ilmo laga qaado. Boqolaal adagoo waxaa jirto caruurtooda laga qaato, boqolaal jilicsan oo haysataa jirto. Wuxuu waa nasiib horta iyo qadar. Fiiri, qofkan wuxuu Ilaahay u qoro ayaa ku dhacaaya. Kuma xirna inaad jilicsan tahay iyo inaad adag tahay. Boqolaal ani iga jilicsanoo xaarkooda cuni lahaayeen baa haysata walaale. Qofka Ilaahay baa u qora. Fiir, waxaa laga yaabaa hadda tusaale ahaan istaahilay wax yar, dhibaato yar oo qof aa isku samayseen ama uu qof uu kaasoo sheegay in lagugu qabsadaa laga yaabaa. Hadday mar yugan amtida ay kusoo dabagalaanna kaama harayaan ilaa iyo dee. Fiir, qof keligiisa maanta oo 100% noqon kara ma jira adduunkan, mogtahay? Tusaale ahaan, hadday yugan amtida kusoo dabagasho, hadday arkaan ninkii dhaloo ku daba taagan, ninkii dhalayoo iskoolka tegaaya, ninkii dhalayoo balan kasta kula taagan, ninkii dhalayoo ku daba socda, markay arkaan waxay dhahayaan: "Laba qof oo isku filan waay, dadkaan ma rabno, naga kaxeeya," waa isaga kaa tegayaan. Laakiin markay ku arkaan adoo keligaayoo socda, ninkiina xaggan uu kuu taagayo, ku caynaayo ama uu stress kugu ridaayo, oo adiga afarta jiho meeshaan tag, balan hebel aad, inta ka bax, cunuga xagga geey, xagga kasoo qaad, waa wareeraysaa. Biniaadan taa waxaa laga yaabaa wax yaroo malaayacniya in lagugu soo eedeeyo, lagaa qaato.
Sax waa, taaladana way taaga qaadayaan, been maaha.
Haa.
Waaba sababta.
Laakiin adeeg iyo jilic kuma xirno. Boqolaal jilicsan oo waxaa jirta carruurtooda haystaan.
Naagtan waxaan u tuur way kugu dhaga hadashay. Naag jijilcanaa laga, naagaha jijilcaan laga qaato, xasqalad waa inay dhahdo. Ani waxaan weydiiyey bas su-aasha hooyada iyo aabbaha markay isla joogaan ilmaha lagama qaato, laakiin hooyada markay kaligeed noqoto, aabbaha iyo hooyada ay kala dheeraadaan, ilmaha taalada way kusoo aadaan oo way ka qaataan, oo hooyadii bay maaragtay inay taligeed cidlo tahay fiirsadaan baa iri. Intaasaa weydiiyey. Laakiin ayada meelo kale ay jiljilicsanaan
Waxay u fiirsanayaan baa kuu sheegaya, istaahilay. Dadku markay laba qof yihiin, fiiri, labadan qof markay ilmahooda mas-uuliyadooda ay wada qaataan, ay isla joogaan, waxaa laga yaabaa ana haddaa maanta xanaaqo inuu ase qofkii kaleeto, fiiri, ani haddaa xanaaqo oo qalad iga yara dhicira uu arko, inuu i celiyaa laga yaabaa, igu dhaho: "No, waxaa samaynin," uu asaga uu farxo, uu qof caadiya iska dhigo, uu dejiyo dadkan, ma fahmaysaa, uu kaa jeediyaa laga yaabaa. Laakiin markaa keligay ah walaal, haddaa xanaaqo cid i dejinaysa mala, anigun baa xanaaqay, waa qaylinaya, waxaa rabaa samaynaya. Waxaa laga yaabaa uma baahan inaan xanaaqo, laakiin bini aadan baa ahay, soo maahan? Marka ani waxay iga qaldamaan, qof kaloo garabkayga joogo isaxaya ma lahan oo idhahaya waxaan jooji ama waxaan danteeda kuma jirto.
Caasho, Hal su-aal mid weydiiyaa qalbi. Waa og ani waaba sababtaan ku dhahaa, waxaan ku dhahda hooyo fiican waa tahay, ilaa haddana waa tahay. Ilmahaadii oo lagaa qaataaba daba ordaysaa, ilaa hadda soo booqataa, u tagtaa, waa ku ogaane hooyo wanaagsanaa taa oo ilaa hadda taaladii kumaad dhaafin. Maalin walbaa soo booqataa, isbuuci marbay ballan kuu soo diraan, waa u tagtaa, adoo u tagaayo waa noo soo duubtay, soo booqanayo. Aabba hal mar intaasaan Caasho tu bartee, aabba hal mar kula soo booqaa ilmihii maan arkin ee soo duubaayo. Wallaahi maan arkin, marmaraan artay, hal mar bisaan artay. Tan Switzerland jooda hal mar artay cunugtiisa soo duubay oo la sheesheegaya, dadkii ay soo qarxiyeen oo dhahayo cunugtiisa buu la joogaa hebel. Iyo nintii maalin xas ku imaaday cunugtaada cunugtiisa aabbaha Maxamed oo hal mar adiga inta kuu yimid aad iskula tagteen, adiga wiiltii isla socoteen, aa dhahday wiiltii iyo cunugtii aabiis baa maanta ii soo socdo oo soo dhaweynayaayo, ilmihii buu rabaa inuu ila soo booqdo. Haltaas maraa arkay, laakiin inta badan
Wuu ilaaway futada googo'day. Qaar waxaa arkaysaa dayacan oo dhar loo gadin oon loo qubaynin oo uskag u dhimanayaan. Qaar waxaa arkaysaa cunto loo karinin oo rooti qallalan jaqayaan. Noloshaas ayagoo ku jiraan, fiiri, cid ka qaadanaysa ma lahan, waa loo daayaa because Ilaahay uma qorin dee in laga qaado, sax? Ilmo waxaa arkaysaa noloshuu ku jiro aa isleedaa maasha Allah, ilmaha nolol qurux badan buu ku noolyahay, si wanaagsan baa looga taxadaraa oo la qaadanayo. Waxaan Ilaahay baa qoro, kuma xirna inaad jilicsantahay, inaad adag tahay. Ilaahay maanta wuxuu kuu qoro waa kugu dhacayaan.
Laakiin Caasha,
Dadka dhaha aniga qof jilicsan baa ilmaha saana, qofka markuu adag yahay wax adag ma jiraan niyo, qof walba waa bini aadan. Qof maalin walba hayga noqon kara adduunka ma saarno.
Caasha, mid igu
Qofku wuu xanuunsan karaa, qofka uu stress baa ku yara dhici karaa, qofku wuu daali karaa, qofka waxbaa si ka noqon karaa, qofku niyo nin inaag maxaa loo sameeyey? Fiiri, haddii naagaha ay mas-uul qaadi karaan 100% ah oo naagaha ay ma aragtay mashiin yihiin, Ilaahayba nin ma sameeyeene keligood baa uurka inta lagu beeraa la dhihi lahaa dhala keligiin. Nin iyo naag isma guursadeen. Maxaa la isku guursada walaale? Labada qofba ilmaha mas-uul bay ka yihiin. Ninkaana 100% mas-uulka ah ilmahan, waa inuu isagana booskiisa kasoo baxaa walaale. Hadda anuu bini aadan baa xanuunsado, waa inuu isaga kiitada geeyaa, waa inuu kasoo qaadaa.
Waa inuu iskoolka geeyaa. Balan hadduu leeyahay dhakhtarka, waa inuu asaga geeyaa. Haddaa aan xanuunsana wax iga qaldan yihiin, laakiin haddii lii dhoo ka war, wax walba adi samee, anugu shaydaan baan ahay.
Caasha, midaan kuu sheegaa baa. Waxaa dhahda, moogtahay, nimanta inta badan hadduu ninta balanta kula tagaayo, isbitaalka kula tagaayo, uu ku daba joogo, cunugta hadduu xanuunsado takhtar kula deenaayo, ku ilaalinaayo, ilmaha markaas kuu soo dedegayaan baa tiriyuutan amtiga qaataan, way ku dhaafayaan.
Kuma soo degdegayaan.
Adiga ma arkin miya nimanta kula jooga oo ilmaha u dhashay weligood isbitaal kulama tegin, meelo kulama aadin miya?
Istaahile walaale, caawa dhan anu nafteeda kama sheekeyn karay, laakiin hal mid baa kuu sheegaya, istaahil. Aniga cunugayga weyn markaa dhalayay, ninka waa isla deganeen, mogtaas hadda aduu nin u haysata camal baa ahaa. Meel walba isku raaci jirnay. Waa waxa 100% aa ugu qoray waxay ahayd, waxaa isdhihi jiray lacala haddaa dhimatid, haddaa waalatid, dee lacala wax dhacaan, in case lacala ka fikirayay, waxaa isdhahayay asagaa mas-uul ka noqonayo, asagaa qaadanayay, gaalada kaa qaadan baa ugu qora. Anoo liileeyaha ku qorin oo ka joog yugana amtida xataa mogta way kaaga digayaan markaa ilmaha saxiixaysid inaa 50-50 tihiin, ayagoo idhahayaan ha ku qorin Caayisho, hadhowdii airport xataa kalama bixi karta ilmahaaga inuu ninka ogolaado mooyaane. Baan ku qoran. Sababta ugu qor waxay ahayd, waxaa isdhahayay lacala haddii wax kugu dhacaan asaga ha qaato. Dee hadda waxaa ogaaday muhiim inaysan ahayn in ilmo lagu qoro. Ilmahaaga keligaa ha kugu qornaadaan, haddii la qaadanayo, hadduu dhimanayo, haddii la jarjarayo, keligaa hayso. Because haddaa ku qortid, walaal, nin Soomaali waa nin Soomaali, ma imaanayo. Fiiri, ilmahayga jaanis weyn buu haystay. Hadda ninkii dhala hadduu joogi lahaa maalinta ani liiga qaadayo, liilahaa adiga ilma ma hayn kartid, hadduu dhihi lahaa anaa taaganoo dhalay oo haysanaya hala isii, cidna uma diideen, bartaasuu kala bixi lahaa, cirka hala aado hadduu rabe. Laakiin nimanka Soomaalida ilma ma rabaan, istaahilay. Runta markii laga hadlo, nin Soomaali maanta hadduu adiga ku furo, ilmihiisana waa fure. Intuu ku qabo, intaa isjeceshihiin buu ilmahaas rabaa. Maalintaa kala dhammaataan oo wadadaa ka baxdid, ilmahaas haddii la dilo iyo haddii la jarjaro oo makale, 3 sano iyo bar baa korinayaan wiilkayga.
Wiilkaada marta meeqaa haysataade? Marta Maxamed waa isla joogteen marta meel baa?
Ma isla joogin, sanad bis baa isla joognay. 2 sano iyo bar keligay baa haystay, gurigayga joogay, laakiin wadankuu joogay oo markaas at least xoogaa niyadda ku dhisan jiray waa kana aabiis mogta.
Haa, martuu baxay ahaa. Marta toormee lagaa qaata? Marta wiilka weyn oo curudta Maxamed, wiilka u dhashay, toormee lagaa qaata martuu taa taga wadanta ta taga oo taliga aad noqotaa?
Waan waa kasoo guuray, istaahil, magaalo kala degnaan jira Soomaali. Magaaladan Munshina usoo guuray waagaas, gobolkaygaa kasoo guuray Munshin. Markaa imaada kadib naag xuna shuubaa isdagaalnay baa horta Jugendamtida igu soo dirta kow, mogtahay.
Haa, oo hadda shufeerliinaaba ku dhashaba Maxamed wiilkiisa.
Ani Schwerin baa degnaa waaga hore. Haa, istaahil, aad wareysiga ma iga deysin, calaa kugu taale, waa kaa xishoonaya, iga xishoodee. Xeeta interviewgana iga qaada maanta.
Maya, nacanaad kuu talay dhihin shuubaye.
Nawaa waxay interviewga lacag iga siinaysaa baa ey moodka iga khaladamay, alla baay, jawiga dhanaa iga khasma guys.
Ma inaan ku weydiiyaa rabadee, nacalaad kuu
Istaahil, hadda uur baa ka sheekeysanayna, waa maxay noloshaan na gelisay, ilma la qaatay iyo balaayo baas.
Maya, no baayo, dee waxase u dhaceena ku weydiin rabo maahno.
Istaahil, 50 jeer baa sheegay, mogtaa, TikTokayga waa aragta anoo ka sheekeynaya waxaan waa sheegay si laga qaatay iyo waba haddaa dhaho waa ku laalaabanaya, waan ku istareysaa, ma jecli inaan maanta dhan waxaas ka sheekeeyo, ma fahanti?
Dadkan soo qoraa tadaay oo inay ilmaheeda ilowda maaragteen, daraa inta badatee ilmaheeda way u tagay, way soo booqanaysaa, tadaa maxaa?
Waan ilmahayga, istaahil, naag ilmaheeda iloobaysa ma ihi dee, anoo ma sheegin inaa dee waasha ma ogi, laakiin anoo miir qabo ilmahayga ma ilaabaayay.
Ilmaheeda way nool yihiin, dunida u joogaan. Maxaa tadaa iigu soo qoraysiin? Dee waa wareysanayaa dee, see wax u dhaceen baa wareysanaya dee, xumaanba.
Sax waay, waa saxanta, istaahil, laakiin midaa kuu sheegay, abaayo.
Haa, sida aniga dee, sida anigana dee oo isku ilaaliyo.
Adiga ka baqin Ilmaha lagaa qaadan doonaa iyo ilmaha saana iyo waxaas ma jirto, abaayo. Wixii Ilaahay kuu qoro ma aragta unbaa kugu dhacay, istaahili. Dadkan waa arkay ayagoo ku dhahayaan ilmaha haddii lacalla ilmo dhasho waa laga qaadan doonaa, istaahil ilma ma korin karto. Boqolaal abaay caanyo ah, boqolaal areebo ah, boqolaal dayacan oo caruurtooda xitaa aan xaar ka dhaqi karin baa caruurtooda haystaan. Adigana wax kugu gooniyo maxaa dhacsaa?
Waxee?
Wax adig kugu gooniyo oo keligaa oo aa samaysay oo aan arkina ma jirto koo dheh. Insha Allah haddaa ilma dhishidna ilmahaaga inaa korsatid baa kuu rajeynaya. Anigana kuwayga hadduu Ilaahay ii qoro waa heli doonaa, hadduuse Alla ii qorina meeshooda ha joogaan, dhibaato kuma qaban, fahanta hadda.
Maya.
Hadda nafteeda runtaa u sheegay.
Aniga horta midaan kuu sheega, aniga waa ilmo jeclahay. Dadkan ii soo qoraayo ilmaha waa lagaa qaadanaya iyo baqbaq ii soo qoraayana, dee noloshayda ayag waxba kama yaqaaniin, waxbana kama oga, ma fahmaysaa?
Sax waaye.
Laakiin aniga private ahaan waa aadaa u ilmo jeclahay, ilmahaygana aniga waa ku dadaalayaa, mana layga qaadanaayo, way arki doonaan, because hadda hal cunugaa dhala istama dadaba dhaldhalayay.
Aabbahoodna wuu ila joogaa dee, ma fahmaysaa?
Saas adiga igu dheh maalin hore ilmo badanaa rabaa hal mar inaa dhalo.
Rashtana wuu ila joogaa, isbitaalka wuu ila tagtagaa, meel walba wuu ila taagan yahay. Aniga isaga
Rashka lacala hadduu isbedelo ka waran, uu kaa tago markaa dhashid, maxaa sameynay?
Maba isbedelayaba.
Lacala waa bini aadan, sooma istaahi?
Haye.
Wax kasta baa dhici karaan. Hadduu lacala isbedelo, maxaa kuu xalaalin? Maxaa is leedahay samee oo keligaa noqotid oo weysid wax ilmaha kula haayo?
Oo ilmuhuna hal cunug yahaya.
Haa.
Ee adiba hal cunug lama qaato, moogta? Hal cunug lama qaatee, way adag tahee. Labada ilmaha badanaa daran, soo moodid? Hal cunug lama qaato. Adee hadda haltaa wiilkaada way soo istama haysan jirin, ma kuu soo fududaan jirin marta waa biistaa tagaxtaa.
Waa haysan jir, laakiin anoo hal xaba haystaa la iga qaado, soo ma ogid? Hal xab buu ahaa markii.
Laakiin abaayo, adi waxaa maqlamaano inaad ku dharbaaxdano meeshan oo ilmaha horta meesha xanaanada laguma dilo. Ilmaha meesha xanaanadeed ku dharbaaxdaa maqlaani intaa xanaaqday. Ilmaha tacan looma qaado meeshaan Yurub waa, ilmaha cunug tacan looma qaado, Caasho.
Maxaa tiri, istaahil qalbi?
Ilmaha waxaa cunugta weyn waxaa lagaaga qaato waa dharbaaxdaa maqla meesha xanaanada. Bash baa ku siisa.
Waa been, istaahil. Xanaano kuma dharbaaxinay, xanaano ma
Intaa xanaaqdaa saan dhahdaa maqla, naayaad sheeteynayeen markaasee naagti oo meesha haysaa kugu dirtaa maqla yuutanam tiga.
Naagaha ma ilmaha ila hayeen mise way ila joogeen?
May, waxay dhaheen no, xanaanada ku dharbaaxday, wax yaray canaanatay cunugteeda. Kadib naag baa dacweysay, naag baa dacweysay. Xaasidiin waa naagaha, soo moodid? Aniga horta cunugeyga ma dilaayay, Caashoy. Cunug haddaa dhalo wuxuu raba ha sameeyo, ma dilaayo, Caasho. Because dilkaas
Istaahil, naaga ilma dilin oo Soomaaliya ma jirto. Anaka dhan jug baana lagu soo koriyey, walaal macan. Haddii la nool yahay ilmo waa la dilaya.
Meeshaan waa Yurub, meeshaan waa Yurub. Haddaa disho waa lagaa qaadana.
Naa Yurub Gaaladuba waa dilaan ilmahooda, koob dheh. Naag fiiri.
Ma dilaan, ma dilaan.
Adiga Su'aalaa ku weydiinaya.
Gaalada ma dilaan.
Istaahil, su'aalaa ku weydiinaya. Hal su'aal.
Gaalada ma dilaan.
Naa ay dhagayso, su'aal baa ku weydiinayaaye. Ma naag Soomaali ah oo cunugta ilmaha ay dhashay aan saa u taabanin baa jirta adduunkan saaran?
Yurub waa laga qaadanaa, ma dilaan.
Yurub daatiriya ilaaha America bay ku noolaata. Naag walba ilmaheeda way taabataa, walaal. Runta maa la rabaa mise been? Qof kasta ilmihiisa wuu dilaa, laakiin dilka ma aha dee qofka nafta lagama qaadayo, lama feeraha lama madoobeynooyo, laakiin wax waa lagu dhuftaa markii la xanaaqo. Waxaa lagu dhahaa, "Annaga fariiso, nacalad baa ku dhashay."
Anaa Caasho, Caasho, ani ma dilaayo ilmaheyga, cunugteyda waa arki doontaa, ma dilaayo.
Waa waxa ugu sahlan. Horta bal dhal markaa dhashidaa arkayna.
Wallaahi bilaahi talaahi ma dilaayo, Caasho.
Markaa dhashidna tus qalbi.
Fiiri, labadaas indhood aan beelaa cunugaan dhalay far ma saaraaye wallaahi.
Saxan tahay.
Ma saaraaye.
Sax waaye, qalbi dhal markaasaa fiirinayna.
Ma dilaayo. Maba dilaayaan kur, maxaa u fiiraya? Maba dilaayaan kulahay taleefon
Allahna gaarsiiyo, istaahil, Allahna gaarsiiyo.
Taleefon soo ma haysto, soo tan laba taleefon ma haysto, fiiri, laba taleefon haysta.
Ilaahna gaarsiiyo.
Dhegeyso, tanaa sii rabaa cunugteyda ani, tanaa meel u dhaja, tanaa sii rabaa.
Oo muxuu ku falayaa taleefonka ilmaha yarkaa markaa?
Ma waa haddoo weynaado sanad gaaro wuu ku dhedheelayaa markuu sanad
Naa ilmaha taleefon ma u fiicna, istaahil, ilmaha Taleefon
Maya. 2 sano sanad markuu diyaaraa siinaa dee, 2 sano sanad markuu diyaaro. Taawiil ma jeclahay, taawiil ma jeclahay.
Allahu akbar, qofaa ilmihiisa jecleen mala.
Caasi haddoo igu noqdo dhirbaxaa xataa intaa ilintiista tiraa leelahay armaa caasi igu noqoto hooyo ma dilaya abaay yaa laga qaadanaa lee Allah.
Markuu 7 jeer markuu ordo, markuu waxaa meel saarata kaa gediyo, naga fariiso, ha taabanayso kuma dhi waryaa yaa ku yiri taabo doofaari adoo dhahaas arkaysa.
Ma dhahay, ma dhahay, ma dhahay, ma dhahay.
Madhahay wale, waan arkaynaa, istaahil.
Ma dhahay allah alla dadka xaasidiinta intaa dhaa cunugta dilo. Mida tala fiiri, ilmaha taalada xasid waaye. Miidiyaha keliya maahan, waxaa lagu yiri iskuulka martaa tiis waa wareystaan, waxay leeyihin aa lagu yiri hooyo maku dishaa nanaci intay siiyaan ay wax u tadaan ay leeyihin aa lagu yiri hooyo guriga martaa joogto hooyo maxmed kugu dhufataa, makuu qaylisaa, sidee waaye hooyada dhaqanteeda? Saasay dhahaan, way wareystaan baa lagu yiri, iskuulka ku wareystaan taalada. Taalada waa xaasid, meel walbay taa soo maraan, way taa soo marayaan. Cunugta martaa ta iskuulka aadaysid aad tasoo tagtid waa wareystaan aa lagu yiri, interview ay la yeelanayaan. Waxay leeyihin hooyadaa maku taabata maanta, waxmay kugu dhufatay? Ilaa ilmana waa ninac haddii la siiyo wuu sheega hadduu rabo. Wuxuu leeyahay haa, maanta hal mar ay qaran juufato uu leeyahay ama waxay ugu dhufatay. Waa bini aadan, ilaa waa ilmo yare, baxar baxar waa mudo ma dilaya baalahe Allah waa uu qoslaa, wax maku dhufanaya anay yaa iskuulka markii la diyaay la wareysanaa cunug uu sheega allahe allah baay. No, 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 no. Hadhow iskuulka daa u wado inta macalimada wareysato ii sheegi tariya, hadhowna waa la soo doonanaa. Maya, ma ku jiri taas. Hadduu war istiraaf inaad tacan u qaaday tu hadduu idhaa xataa hooy raali naqaa leeyahay, wax ma ku dhufanayay because danteyda ku jirto. Yurub ilmo laguma dilo.
Istaahil abaay macaan, qof ilmihiisa dilaaya ma jirto, qof kasta ilmihiisa wuu jecel yahay.
Iskuuladay ku wareystaan ay qalbi taalada iskuulkay ku wareystaan.
Maxaa la wareystaa horta? Ilmo ma waada dhalinaysaa horta, bal dhal.
Ee cunugtaan caloosha ku jira iskuul ma aadayo beri marka.
Iskoolka waxaa ka hor sidaa dhashid horta, bal dhalal, Ilaahay nabad ha kusoo saaro. Markaas kadib aa hawshaa kale ka sheekaysanana, waa daalnay, wax aan jirin baa nugu daalisa hadda ka hor. Caadi aa u xiiqaani.
Caasha, caasha, caadi matiid wallaahi.
Weli soo bixin baa istaahilay taleefon usii gaday. Walaalay macaanay, taleefonka ma aniga.
Caashaana waa ilmo jeclaa abaayo. Caasha daacada iga taa wallaahi, gabadhaada xataa martaa soo duuduubi jirtay inta u tagtid macma siisaa way qabat wallaahi. Gabadha yaraa soo duuduubi jirtay gabadhaada martay yareed. Ilmaha oo tariimada martaad ku arta oo ajaanibta ay wadwataan ciir baa ay qabto, mixin baartaa baa ay qabato. Haddana waxaan isleeyahay hooyadiisa.
Dadka ilmaha kuma farxiis ee istaahili, ma jecli ilmaha islaameed.
Ani ilmaha islaameed waa jeclaa abaayo. Qof ilmo islaameed jeclaa cunugaa dhalana soo noqon doonaa sii daraya soo maa.
Ma jecli inaan qaadqaadiyo waxaas.
Ani ilmaha islaameed
Qayladoodaa bay dhibto marka arka naga aamusiyaan dhahaa, wax qaylo badanaa.
Afta inaad tashumiyaanba jeclaa ilmaha islaameed, ani waa jeclaa.
Ani ilmaha fiiri, ilmaha markii saa loo dhalo bil iyo 2 bilood iyo markay jiraan waa jecelahay, laakiin ilmuhu hadduu weyn yahay waa necbahay, ma jecli. Laakiin ilmaha markay saqiirka yihiin oo carcarfayaan baa jeclahay.
Cunugta islaameed xataa tan carfa ay jeceshaa hooyada la dhalo.
Ilmaha dhan way carfaan markay yar yihiin. Ilmaha dhan waxbaa kasoo carfa mogta markay dhashaan, waa jecelahay, laakiin mar hadduu weynaado or ordayaan ma jecli. Oo maxaa iila yaabaysaan? Manaa dhal markaa jeclaanay, maxaa jecelkiisa korka iga saaray? Sheekaa keenteen iyo wax walba jeclaana aragtiin. No, aniga ma jecli walaal, because ani ma dhalin. Maxaa yeelay jecelkiisa korka iga saaray? Yaa yiri jeclow?
Adi maad dhalin leena.
Ma dhalin ani.
Ilmaha dhashaa jeceshaa bes, ilmaha dhashaa jeceshaa sama. Caashoy, haddaad cunugtaada ku yidhaa hooya iPhone ii iibi, muu iibi lahayd wiilkaada Cabdiraxmaan?
iPhone kulaa naftayda ii iibi hadduu dhaho, anaa isgadi lahaa, siin lahaa.
Hooyo iPhone u baahanahay hadduu ku dhaata war.
iPhone waa wax Haddii la iga yeelay teleefon cunugayga u geyn lahaa suu iga soo waco, laakiin lamaba ogolo.
Ilmaha taalada waa laga yeela, meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo le ma joogo.
No, istaahil, ilmaha teleefon looma ogolo qalbi nine, ma loo ogolo ilmaha teleefon.
Laakiin abaayo ilma heesta arti jiray, cunug heestee.
De waa iska haystaan, qof kasta markuu hooyadii la joogo wixii la doonaa la siiyaa, laakiin ilmaha ma ogolo gaalada inaad teleefon siisid. Wuu yaryahay ku dhahayaan teleefonka maskaxdiisu mashquulinaya. Ilmaha inuu wax bartaa la rabaa oo activity sameeyo, uu maskaxda ka shaqaysiiyo, sida ilmaha oo kale u ciyaaro, waxaasay sameeyaan. Laakiin markuu weynaadaa la siiyaa teleefon. Asagoo yariisa 7 jir iyo 6 jir iyo 8 jir iyo waxaa looma ogolo teleefon.
Walaa.
Yeah.
Dadka waxaa la cunaa moodtahay bahasha maxay ahayd shiineesta ay sameeyaan, shushu maala shushu.
Maya saaxiib, carab ma jecli. Carabta maalin kastaa tagaa, waa dhibsada carab. Maqaaxi kale arab inaad tago, laakiin waa usoo noqonayaa, mistaahil, waa usoo laabanaya carabta.
Sushi ma jeceshahay?
Maya, waxaas weligay ma cunin ani.
Maasha Allah.
Hadda waxaa soo samaysanaya style mataqaanaa, dhegtaa ay barartay, dhegtaas kasoo furayaa. Dhegta maalin soo durta waa i barartay, mogtahay.
Been badanaa.
Way i fashfashta wallaahi bilaah. Dhegta baasha ku jirta iska soo saaraya, kanna waa iska soo bedelayaa. Inta iga jiro waxaa kusoo bedelinayaa mid kale oo maxaa la dhahaa, mid dheera kusoo bedelinaya meelahan joogo. Mid riis ay soo geliyeen maalintii. Yaa waa kaas. Sushi qof uur lama cuni karaa lasoo qoristahay.
Mayaani shushu ma rabiye, laakiin adaata wadaano taa wada.
Abo, hees la-aanta gaarigaaga waa ku dhimanay. Hees nooshid istaahil, istaahil aan ka nastay, waa idaalisay istaahil, waa xijisa walaahi. 10 kiila iga dhacda soo hadlay. Istaahil, weligay saa uma sheekeynin.
Ana qofta war baa ku dilaa moogta baa wariimaa la iga rabay, war baa ku dilaa qofta.
Istaahil, walaahi 10 kiila iga dhacda soo hadlayay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taleefankayga buu ku xirbal furo. Taleefankayga biinkiisa makuu sheegaa istaahil, lacal haddaas aragno saa iiga shushubatid wixii iigu jiro.
Haa.
Kulli eber eberaa lagu furaa saan.
Walaa.
Si wejigay ka leexiyey anaa ku tuseeya. Ma aragtaa taleefankayga?
Haa.
Eber eber baa lagu wada furaa.
Maasha Allah. Alla ilmaha cunugtaada sawiradaada kuu saara mustee. Alla gabadhaada yariid waaye, maasha Allah.
Gabadheeda ay saaranaa.
Shaashaday kuu saarantaa caaliya.
Qofkii lacala jaanis ugu helo taleefonadeeda eber eber baa lagu furaa. Waxaa rabtiin waa kala bixi kartiyaa.
Saa iskaga oga.
Maasha Allah.
Laa ilaaha illa Allah, Cabdi rasuulullah.
Marayaanay iyo jeceelow taartiiba taa aan taa dhammaynay ku dhaheen, meel walba waa saaranaynay ku dhaheen.
Soomaha nafti bay ii keeneen, sax?
See sheegan ay tahay.
Waa beentood, way nabaayeen. Ani maalin wax maba haystiba istaahil. Maxaa kaarkayga bay la saartaa? Aniga bashiidahay kaarkayga malacag baa ku jirto.
Abaa sambuusan sininta sambuusan kuu teenaa wiri, laatan uu maqan yahay bis.
Maqax Soomaaliya ku taala miyaa magaaladiina?
Haa, sambuus iyo xalwo iyo kuu teenaa buu yiri, laatan uu maqan yahay. Sambuustii wuu qaboobayaa, muu la soo dhaqsado yaa badan.
Istaahil, xagee degantihiin idinka? Baarliin baa?
Meel u dhawaa aad deganaani si Baarliin uu degan yahay. Haddaa bay muu soo wareegsan taraa magaaladiisa, maadaama hooyo uur haddaa buuta soo qaato.
Soo sharci ma haystid, istaahil?
Xaalaati sharciga dee 3da sano iima dhammaanin.
3 sano dee sotii la joojiyey, guys. 3 sano soo lama joojinin Jarmalka? Waagi hore waxaas la samayn jiray.
Maya, lama joojin weli.
Inuu 3 sano inuu deganaado meeshuu sharciga ka qaatay, weli lama joojinin.
Maya, weli lama joojina ba.
May, haa, ma waa la joojiyey, style? May weli, okay.
Lama joojin.
Okay, ana xataa 3 sanaan jooga, soo ma ogid, Mecklenburg gobolka la dhaho.
Yaba.
Mecklenburg waa sharciga qaatay, 3 sanaan jooga meesha.
Walaa.
3da sano markii dhamaata kasoo tego, walaahi bilaa abu maxaa.
Taas ii ciyaarano, ii ciyaara dee tomatay dadkan isoo cayna, Ilaahay tabaqana wuraa la iga xishooda uf. Ii ciyaara tiimte.
Istaahil, maxaana loo ciyaaraa?
Caasha baayo, tiimku dhammaan soo dirsano. Ii dheela, ii dheela. Marta wixii war waa laga yimid, ma sheeteynaya tiimta. Ii dheela. Caasho inaa fooraa rabaa, maadaama dhowr mar i foorta. Waxaa u baahanaa inaa fooro hooyo miskiin ah uur la weydiin ducey lahaay. Naagta xilligii horta Caashaa weydiin. Caasho, naagta markay uur leedahay soo ducadeeda lama aqbalo?
Wallaahi haddii duco la aqbalay, anaa laga aqbali lahaa.
Maya, uurta naagaha laanta hadlaa dee.
Waaga uurka laa waa duceysan jirta, ducadeedana ma la aqbalin.
Haadee, naagaha uurta leh ducadooda waa la aqbalaa, saa maqla weysku waayo qabrigeeda qodan. Gabadha markay uur leedahay qabrigeeda wuu feegan yahay, wuu qodan yahay. Magarta marta teemka ii dheela, waa idiin duceynayahay. Ii dheela, Ilaahay ka baqataa miskiin waayo.
Intaa ka dhalaysid salaada tuko.
Iigu dheela.
Ilaahay ka cabso.
Iigu dheela taas Miskiin ahay wallahi anigu ducadeeda waa arkaysiin, waa idin la aqbalayaa.
Xijaab xiro. Astur.
Maqaayad waxaa ku cunaa rabaa hadda, basbaas iyo cuntaa u baahanahay. Waa mahadsantaa baa aamina. Ilaahay ilmo mantaanaha idin siiyo. Naagaha gabdhaha i daawanayo o dhan, naagtaana ilmo haysan, Ilaahay caruur ha siiyo ay ku degto. Ha sidii aniga camal Ilaahay uur ha siiyo. Uurtiinan Ilaahay baaraa idin taga dhigo, Ilaahay mantaanaha idin siiyo. Ii dheela, ii dheela, deer walaashiina ahay, ii dheela. Maanta dhanaa idiin sheekeynaya, waa daalay. Caasho waxay tiri war badan idaa ani wariyaa leegu tala tala ma darata, dadka waa wareystaa. Maantana ma daalayo maantana.